Xaashaa lilaahi, maanta ma yeeli kartaan inaad jeegada u duudaan shacabkiinna. Shacabkiinnu raalli kama noqon karo iyagoo dulqaad badan oo shacab karaamo leh oo sharaf leh ah, idinkana idin karaameeya, xataa haddii khalaad idinka dhaco idinku dulqaata. Haddana xaalku markuu halkan oo kale si xasaasiya uu u marayo, idinkama qabato inaad garabkiisa ka baxdaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رمضان كريم. Salaan qaaliya dabadeed, waxaan caawa halka kula hadleynaa bulsho weynta reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali. Xaalka dalku uu marayo Soomaaliya guud ahaan waa xaal xasaasi ah. Doorasha ayna ku rafatay, isfahmi waa badan baa dhacay, xulasho wax loogu yeeray xildhibaano la rabay in lasoo doorto oo dabadeedna xataa xulashadii inta ay dhaaftay la keensaday baa yimi. Waxyaabo badan oo filo la garanaysaa dadka Soomaaliyeed ay filanayeen oo wanaag ahaabaad moodaa meesha inay ka baxayaan. Reer Puntland si gaar ah baad moodaa in qalbijab iyo wejigabax ay wala kulmeen xaaladuhu siday u dhaceen iyo sida xubnihii baarlamaanka ka aadi lahaa labada aqalba loo keensaday. Haddii aan hadalka sidaa u dhigo, xaqiiqatan waxaan ka tarjumayaa markaa wixii dhacay, arrimaha iyaga oo qalbijabka ah. Horta shacabka reer Puntland guud ahaan waan la wadaagaynaa xanuunkan sidaan ay wax u dhaceen. Arrinta xigtaa waxay tahay, kelimaad baan odhanaynaa shacabka. Baarlamanka Puntland kelimaad uu mudan yahay baanu iyana halka ka jeedinaynaa. Xukuumadda iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina kelimaad baanu odhanaynaa. Waxaan ku horumaraynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aan xulashada ugu dambaysiiye qodobaynta. Madaxweyne, 5 sano ayaa shacabka reer Puntland ku igmaday inaad hogaamiso. Waxaa lagaa xushay ku dhowaad 30 murashax oo u taagnaa xilka. Inaad shantaas sano inta aad u qabato aad u dhammayso oo aad u adeegto oo u qareento ayaa ballantu ahayd, laguna doortay. Dastuurka dalka u yaalna uu kuu sharfay oo shaatigii madaxweynenimada la oran jiray uu kuugu geliyey, kuugu xiray. Maanta haddii aad go'aansato inaad shacabka reer Puntland aad u bannayso booskaas, waxaa kuu furan option hufan oo ah inaad xilka u tiriso oo aad tidhaahdo: intii aan idin soo waday muddo intaasay ahayd, wixii ii saxmay iyo wixii iga khaldamayba waa kuwaa, maantana xilkii waa idinku wareejiyey. Dabadeedna damaca hawsha tan haddeer ku galay oo ah inaad Xamar aaddo, markaa aad adiga oo xilkii dalka weli uu raafka kugu jiro oo jiidanaya, dowladdiina spare parts ka dhigtay oo sii furfurtay oo intii nuxurka lahayd ama aad islahayd nuxur bay ku leeyihiin ka qaatay, xaashaa lilaahiya, wax lagaa filayayna maaha, wax reer Puntland maanta qabtana ma aha. Waxa kaba sii daran haddana waxa weeye inaad tiraahdo halkaasaan aadayaayo, hawshiinna aan kaga mashquulayaayoo kaga tegayaa, dabadeedna marka hawshaas haddaan ku soo guulaystana waa soo noqonaya. Haddii aad sidan haddeer ay tahay aad ku tagto, berri markaad xagga haddaad ku guulaysataan inaad tiraahdo labadaba waa haynayaana, haddee waxay ila tahay waa hubaa haddaadba sharciga marka horeba aad ku tumatay, markaana inaad ku tumato inay sahlan tahay. Marka bikulli ixtiraam, madaxweyne, haddii damacaasi uu ku galay, Xilka si sharaf leh sidii lagugu dhiibay markii hore oo lagaagu xushay ku dhowaadka 30-ka murashax, maantana ugu wareeji baarlamankii Puntland iyo shacabkii Puntland, iyagu markaa cid hogaamisa ha u doortaane. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay, waxaad tihiin shacab dulqaad badan, shacab gobannimo badan, shacab aad iyo aad u wanaagsan, shacab dowladnimada jecel, shacab khaladaadka ka dhaca dowladaha aynu dhisanno aad iyo aad ugu dulqaata oo isku daya dhabarka inay u ritaan. Marka xaaladuhu ay soo gaaraan meelo gaara, waxaa la yidhaahdaa waa laynka cagaaran, laynka gaduudan baa la yidhaahdaa. Laynkaa layn la dhaafi karo ma ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni waad doorateen, waad igmateen, baarlamankiina idiin doortay. Sida hadda wax lagu wado in la yeelo si saxa ma aha, idinna si aad ka mudan tihiin ma aha, si wax ku socon karaan ama wax ku hagaagi karaanna ma aha, si dowladnimana ah ma aha. Arrintaa iyadaa marka inaad aqbashaan ma aha, xaasha lilaahi. Baarlamanka madaxweynaha idinkaa boos u ah, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni buu iridda idinka soo galay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ah idinkaa iridda ka saaray, aqalka madaxtooyadana geliyey, ugana wareejiyey xilka oo uga hiiliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey oo tartanka kula jiray iyo intii kale murashaxiin ahayd. Dalkan heshiisyada bulshada oo uu dhiganayo idinkaa u sameeya, idinkay tahay inaad u ilaalisaan xaaladuhu markay sida tanoo kale ay noqdaan. Fuliixantii ma mooga, mudanayaal iyo marwo, idinka oo og aragtiyaha shacabku ay qabaan iyo waxyaabaha ay tabanayaan, xaashaa lilaahi maanta ma yeeli kartaan inaad jeegada u duudaan shacabkiinna. Shacabkiinnu raalli kama noqon karo iyagoo dulqaad badan oo shacab karaamo leh oo sharaf leh ah, idinkana idin karaameeya, xataa haddii khalaad idinka dhaco idinku dulqaata. Haddana xaalku markuu halkan oo kale si xasaasiya uu u marayo, idinkama qabato inaad garabkiisa ka baxdaan. Madaxweynaha u yeera. Damac kale hadduu ku galay oo aad meel kale u socoto oo aadan shaqadii ummaddu ay ku igmatay oo weliba idinkoo iyaga ka wakiila aad idinku u doorateen, madaxweyne, haddii aad meel kale ka aaday oo aad rabto inaad ka daldoorsato, xilka noo tiri dhah. Dabadeedna sidii markii hore caadada ahayd, weli idinkii baa jooga, u igmada oo ma garanaysayay madaxweyne ku-xigeenkii u yeera, xilkii ku wareejiya, sharcigii dib ha loo eego. Haddii doorasho ka soo hormaraysa wakhtigeedii la qabanayo iyo haddii madaxweyne ku-xigeenku iyo tiimkiisu ay dhammaystirayaan intaba, markaa idinkaa u baabdayaya oo kitaabkeennii heshiiska bulsho inoo oolaa idinkaa uga eegaya wax. Laakiin maanta, xaashaa lilaahi, shacabka dhabarka ha u duwina, taariikh baa qormaysa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaanu leenahay xilligan xasaasiga ah feejignaan dheeriya, sabur dheeriya, saxnaanta iyo heshiisyadii bulsho ee la galay in mar walba wax lagu eego, xamaasadda iyo emotionska, ninjacaylka iyo midnacbaysiga in la iska ilaaliyo. Madaxdu iyaguna ma lehe, annagaa leh madaxda, annagay noo adeegayaan, waa civil servants. Ma aha annagu ma ahin cidda iyaga u adeegaysa oo khadamaa u ah, marka laga reebo inaanu ugu adeegayno wixii aanu kula ballannay inay nagu hoggaamiyaan, annano aanu ku garab istaagno waxaan ahayn. Marka arrimaha xasaasiga ah, Xamar meesha ay marayso sida ay tahay, sabur badan, feejignaan badan, dadaal badan, alla tawakulid iyo tawasulid badan, alla bari badan bay u baahan tahay. Tasbiixda, istikfaarta intaba ha la badiyo, gaar ahaan bisha tan barakaysan oo Ramadaan. Ilaahayna waa inaan ka aqbalaya in Ilaahay dalka inoo hagaajiyo. Waxaan markaa gunaanad ahaana u raacinayaa baaqi aan u dirayo kuna taageerayno, madashu ay ku taageerayso heshiisiintii maalin dhoweyd Loo galay beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay soonaha Birta Dheer iyo dhulkaa ku xeeran xagga Boocame xiga. Heshiisku waa wanaag, Ilaahay baa raalli ka ah. Maanta kugu dhimay kaa dhimay weeye wixii meeshaa ka dhacay. Dad isdhalay, wax rag yahayba wada ah, ehel ah, waalid isu ah, walaalo ah, xidid iyo xigaalo ah bay ahaayeen dadkii halkaas dhibaatada ay ku kala gaadhay. Waa laydin dhex galay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, heshiiskaa qaata, laqa wixii dhacay. Nin dhintay looma taliyee, ninka nool baa loo taliyaa. Wiil dambe yuusan halkaa ina kaga dhiman, hooyo dambe yayan ina kaga gablamin, iyo aabbe dambe toonna, gabaryayan asaga ina kaga qaadin. Heshiiskaas sidaa ha loo qaato, sida loo galayna u qaata haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.